Ciidamada iyo dowladda waxaan leeyahay hal shay baa la idiin igmaday. Halka shay waa maxay? Qofkii sharciga ku xadgudba, walaalow iyo boowow iyo oday inaydan midna u soo cararin inaad naga qabataan. Ma wax kale laydin igmaday? Wax kale miyaa noo haysaa? Haddaydaan intaa qaban karin, dee shacabka ku soo biira, waxba ma qaban kartaan. Dhowr shay baan rabaa inaan idhaahdo. Midka ugu horreeya waxa weeye xagga siyaasadda inaan wax ka idhaahdo. Inaan beretanno oo qof guulaysto, qofna laga guulaysto, waa dhaqanka adduunka iyo siyaasadda meel kasta oo la joogo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 2009-kii baan anigu beretamay. Waqtiga aan beretamayeyna waxaan haystay hubka ugu badan ee Puntland yaallay. Maalintii laga guulaystay, hubkii dowladdan ku wareejiyey. Iska dhaaf meel istaag iyo dad ka hoos hadal iyo iyadoo dhan, waxaan idhi: "Soo idinku dowlad ma tiidin? Waa tanaa hubkiina, qaata, ina ku difaaca kulligeen." Weligay kelimad kagama hor iman dowladdaas. Mana wada waafaqsanayn wax badan oo ay samaynayso, laakiin macnaheedu ma aha waan guulaysan waaye inaan dagaal u rido. Haddii kale waa kuul furatay weeye, meel la qabto ma laha. Tii hadda inoo ku dambaysay dadkii baratamay baan ku jiray, waa layga guulaystay. Nin had iyo jeer intuu legdama la legdaayo waa dhibaato. Soo inaan markaan ka xanuunsado maaho isceliyo. Madaxweynihii guulaystay baan u tegey, waxaan ku yidhi: "Laba arrinba waa ku leeyahay. Waa mida, wax alla waxaa wanaajisid waan kugu waafaqsanna, wixaa xumaysidna qoraal iyo cod baanu kaaga digaynaa. Waxaan leenahay waxaan waa qaldantaha. Waa weydiin kartaa madaxweynaha maanta jooga, go'aan baan ku kala qaadanay. Marna waxaan ku jirin gacanka hadal. Arrintaas wax saxa ma aha." Taas marka waa mid loo baahan yahay inaan ogaano dhammaanteen, mustaqbalka soo socda iyo nolosha maanta aynu ku jiro labadaba inaan ogaano. Intaa kadib waxaan odhanayaa odayaasha iyo khiyaarta iyo magcanta kala duwan oo meeshaan fadhida, waxaan rabaa hal kelimad inaan u soo jeediyo. Shirkan maanta waxaa iigu xigay golahan inaan soo istaago 4 sano ka hor markii Tukaraq la soo fadhiistay. Guddiga halkan laga sameeyey, sida maanta guddoomiyaha gobolku inuu ku hogaaminayo, baa waxaa hogaaminaya guddoomiyihii gobolka, ninka la odhan jiray Cumar. Guddigii la qabtay baan ku jiray maalinta. 9 bilood baan u fadhinay. Wax ka badan 2000 oo ariya iyo 400 oo geela iyo intaanoo raashina baan ciidankeena iyo dadkeenna ku taageeray inaan kulligeen wax isku duuban ahaano. Maantaa ii xigtay. Maantana waxa weeye waa arrin loo kala weeye guud ahaan. Waxaan rabaa odayaasha meeshaan jooga inaan idhaahdo, ilmaheenna magaalada wax ku qasaya ama baadiyaha intay u baxaan waddooyinka wax ku qabanaya, saacaddan laga bilaabo 48 saacadood baa haysataan. Qof kasta gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo qofka uu mas'uulka yaha ka soo qabto. Haddaadan ka soo qaban, waxaan rabaa inaan isku waafaqno wax alla wixii maalintaa dhaca oo markaa wiilkaaga ama gabadhaada ku dhaca oo ama dila ama xabsiya, ninkii ka daba yimaada isagaa dembiile ah oo la waafaqsanaa arrin. Gar iyo ilkaba waa la caddeeya. War arrintaan ma isku waafaqsannahay talow? War ma isku waafaqsannahay? Ilaahow markhaanti ka ahow. War ciidamada waa qabtaan amarkaas. Waxaan taas waxa odayaashaan idhi. Waxaan leeyahay dowladda arrin baan u soo jeeday. Bilmunaasaba, anigu dowladda meel kagama jiro oo siyaasad hadda kuma jiro oo xoolo gaara ma wato. Qof idinka idinka mida baanahay oo ay xanuujinayso dhibka dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda soo gaaraya bas. Wax kaloo i xanuujinayo ma laha. Boos raadin mayo, uma socdo. Ayraboorkaa maalintaan ka soo degay waxaan dadka ugu bilaabay: "War dalkaygii baan u imid, siyaasad uma iman. Nabad ku jooga, yaan la igu iman siyaasad, wax kale yaan laygala hadlin." Maxaa yeelay haddaan xataa siyaasad doonayo waqtigeed ma aha. Durbaanka waqtigu sax yahay soo ila tuma maaha. War dee waqtigeedii ma aha xataa haddaad rabtaan. Marka bahasha idinka qaldamay. Taas ciidamada iyo dowladda waxaan leeyahay hal shay baa la idiin igmaday. Halka shay waa maxay? Qofkii sharciga ku xadgudba, walaalow iyo boowow iyo oday inaydan midna u soo cararin inaad naga qabataan. Ma wax kale laydin igmaday? Wax kale miyaa noo haysaa? Haddaydaan intaa qaban karin, dee shacabka ku soo biira, waxba ma qaban kartaan. Waxay laydiin igmaday in aad qabataan weeye.
Hawsha odaytinimada iyo maxaan ku idhahdaa dejinta annaga ku shaqada, idinku shaqa kuma lihidin. Idinka hadda ka hor dalka Canada baa waxaa la ka xukumay ninka booliiska madaxda ka ah. Markaasaa dadkeenna waa taqaan, ummad badan baa isugu timid. Dad Soomaaliya waxay yidhahdeen raashin iyo baan u baahannahay xaafadayda in wax la siiyo. Marka ninkii booliiska madaxda ka hadlay wuxuu yidhi, dhegaysta, war derbi qaldan baa garaacaysaan, albaabkaani ma saxsana. Annaga haddaan boliis nahay wax la xiro iyo dembi la baaro baanu naqaanaa, calaamad kale ma lihin, shaqo kale ma lihin annaga. Marka haddaad rabtaan raashin iyo wasiirka maaliyadda iyo xaafadaha iyo meelaha raashinka lagu qaybiyo aada, annaga hawsheedii ma aha. Marka ninka boliiska ahi kaaba qabiil ma noqon karo, oo sheekh ma noqon karo, oo siyaasi ma noqon karo, oo raashin qaybiye ma noqon karo. Qof waliba role buu leeyahay, hal dariiq buu leeyahay. Raggaasi waxay leeyihiin dhammaantood mas-uuliyadda ah mid kasta, wasaaradaha, gobolka, degmada, qof kastoo shaqo haya waxay u baahan yihiin wixii loo igmaday inay fuliyaan. Haddaanu la shaqayn weyna annaguna markaasaan dembi leena. Taasi waa midda. Arrin kaloo muhiima baan rabaa dadka inaan u sheego. Maanta waa 29-ka bisha Disembar 2028. Sanad cusub oo la yidhaahdo 2023 baa ina soo gelaya. Waxaan rabaa adduunku marka sanad bilaabanayo qolo waliba waxbay higsataa. Magaaladani waxay higsanayso baan rabaa inaan idinla qaybsado. Waxaan rabaa saddex shay oo muhiima inaynu xoogga wada saarno oo sanadkaas intuusan dhiman aynu oo dhammaan aynu meel ku wada ogaano. Kow, inuu dhammaado dhul isku qabsi. Laba, in mukhaadaraad laga sifeeyo gobolkeenna. Saddex, nooc kasta oo hub ah oo hub xaqdarro ah in magaaladana lala maro, guryahana lagu haysto, suuqana la isla taago. Intaas inaan ka caaganaano, saddexdaa arrimood aan shacab iyo dowladba isla gaarno, waddankana ku hogaamino oo inta kale aan tusaale u noqonno. Warwarkaasi macad yahay iyadana. Warkaa waxaan rabaa wixii aan caddayni macno ma laha ee arrinkaa in la sameeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ani waxaan rabaa arrin cad in lala yimaado. Dowlad sow maanta na hogaamin mayso, anigu aanan shay ka ahayn oo aanan qayb ka lahayn. Dowladdaa intay xukunka hayso sidaan kuwii horeba u taageeray aan dhammaanteen u wada taageero. Dowlad la'aan ma socon karo. Waa nabcahay iyo qabiilkayga maaha iyo sibay wax iga tahay iyo maalin bay qof xirtay ma shaqayn karto. Dowlad waxaynu u qabsannay jeclow ama nabcow in la taageero, in la isgarab taago weeye. Dowlad macno kale ma leh. Dowlad waxaa lagu yahay in waxaad jecesha iyo waxaa necebtaabaa ku taageerto, inay noqoto xaydaankana ilaalinaya wixii siyaasiyiin xagga inoo dhig, wixii aa cabanaysana soo jeedi, laakiin dowladdaasaan la wada jiraa. Hubka iyo qoryaha iyo waxa yaalla waxaan rabaa dowladdu maanta inay baarto, guryaha oo dhan ka baarto. Gurigayga ha laga bilaabo, wax sharci la'aani hadday yaara ha laga qaado, suuqa wixii la qabto ha laga qabto, boliiska iyagoo aan dharkii qabin hubka wata ha la soo qabto, idinkaa ugu horreeya. Waxaan rabaa nidaam inaan ku shaqayno, haddii kale wallaahi inaynaan jirayn, jiri mayno. Hadhowtana kulligan waa ooyayna, mana shaqaynayso ooyintu maalintaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan runtii laba arrimoodba idhaahdo. Mid, anigu waxaan ka ahay dadka ka qaybgalaya barnaamijkan voluntarily, shaqa aan ku lahayn oo lacag ka rabin, laakiin oday iyo ikhyaar iyo ciidan iyo dowlad inaan taageero, qofkii wax qabanayaba in la taageero, inaan anagu noqonno vehicleskii ama taayaradii dowladda ay ku soconaysay. Dowlad meel walba ma joogto, waa aniga iyo adiga iyo qof walba. Qof walba dalka inuu difaaco weeye. Reer laga sugi maayo, dowladna laga sugi maayo keligeed. Dowladii meelo kooban bay istaagtaa, jirad wanaagsan bay istaagtaa. Guri walba aniga iyo adigaa ku jira. Aan ilaalino arrinkaas, aynu isu qabanno. Waxaan ugu dambayn leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu shukrinayaa dowladda maanta jirta runtii oo dadaalka nabadgelyada inteenna isu keentay, oo xalay jir jaraa'id noo qabato, dadkoo dhan isu keentay, inay dulqaad muujisay baan markhaanti ka ah. Aan wada taageero. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo dadaalkan orodkaa intaasaa ugu jira. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oon si caadi ahayn iyo guddoomiyaha degmada, aad bay noogala jireen. Waxaan mahad gaara siinayaa taliyaha qaybta oo aanu magaciisa aqoon halkaan iga magacaabay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii shaksigood igu timaadana waxaan u malaynayaa arrinka magacowga shaksiga baan ku xasuusanay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. War bishaarale baan idiin hayaa, reer Nugaaleedow, si fiican u dhegaysta. Caasimadeennii asalka ahayd waa Ayl, Puntland oo dhanna caasimadda u ahayd waa Ayl. Waxaan idinku bishaaraynayaa waddadeedii inay dhowaan bilaaban doonto Oo aynu quraacda laga keeno Ayl ku quraacan doonno, Garowe kaga quraacan doonno, laakiin waa haddaa noogu wada tagtaan dhammaantiin gacmaha isqabtaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.